Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray biriishka lugta ee Ceelgooni ee ku yaala magaalada Burco, waxaana biriishkani dayactir iyo dib u dhis ballaadhan ku sameeyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Biriishkan oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha kala duwan ee isticmaala marinkani. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarka biriishkani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom, ganacsato, odayaal, xildhibaano iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer oo ka warbixiyey biriishkani.
Xafladda xadhigka jarka biriijka Ceelgooni ee magaalada Burco oo dibudhis iyo dayactir ay ku samaysay shirkadda Telesom Group, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyey arrintaa. Biriijkan waxaynu dhagax dhignay dhagaxdhigiisa lagu dayactirayey 10-kii bishii labaad 2024. Maanta oo 13-kii bishii lixaad 2024na xadhigaynu ka jaraynaa. 125 maalmood ayuu qaatay biriishka dhismihiisu. Ilaahay baynu subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Biriishka dherarkiisu waa 93 mitir, balliciisuna waa 2 mitir. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa isagana subxana wa tacaala ina waafajiyey. Waxaan markaa maanta aan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxda gobolka iyo degmada.
Mas-uuliyiintii, cuqaashii, odayaashii iyo ganacsatadii iyagoona bogaadiyey islamarkaana u mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom.
Waxaan ammaan iyo sharaf aan la soo koobi karaynin iyo bogaadin aan u hayaa shirkaddayada Telesom ee maxaan idhahday dhibaatadii naga haysatay biriishka sidaa noogu qurxisay ee noogu dhistay. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirkadda Telesom waxqabadkeeda iyo tayadeedaba Ilaahay kor u qaado.
Waxaan joognaa biriishkii Ceelgooni ee lugta oo saaka laga jaraya xadhigga. Waanan soo dhawaynaynaa xadhigga jarka. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa dowladdeeda iyo shirkadda Telesom oo kaashanaya.
Waafajiyey shirkadda Telesom ee fulisay hawshaa, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo aan sheegayaa shirkado badan baa dal ka shaqaysta, magaaladeenna ka shaqaysta. Laba shirkadooduma aynugu soo noqda. Labadaa shirkadood waa Dahabshiil iyo Telesom. Waxaan odhan lahaa shirkado badan oo mawaarid lahoo, gaadiid lahoo, raashinkeenoo, dhismo keenoo, telefoonna lahoo, isgaadhsiin labaa jiree, dee magaalada waxa ku darsadaan iyaguna.
Marka horeysa waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa shirkadda Telesom. Markaa bahda sport ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa siday ula shaqeeyaan iyo siday noo soo dhoweeyaan iyo wixii sponsor ay nagala shaqeeyaan. Ta labaad, bridgekan la dhisay, aniga Maxamuud iyo Ciise iyo markaan ardada ka hayn Yusuf Alkowneyn dhagax baanu kaga tallaabi jirnay. Markaa dee baahida ay naga haqabtireen halkaas aad iyo aad bay shirkaddu ugu mahadsan tahay dhammaantiin.
Awooddii waa noo saamixi weyday markii inaanu dib u dhisno. Maantay timi in Telesom ay dhammaystirto wixii markaa dowlad hoose ahaan ama dowladda dhexeba aanu tahli weynay inaanu biriijka cawarmay aan sidiisii ku celinno. La ysaga sheekayn maayo. Ilaahay waa ku guuleeyey Telesom. Telesom waxaan leenahay adduunkiinna iyo ubadkiinna iyo arwaaxdiinnaba Allah idin barakeeyo.
Waa waxtar weyn oo qiimo badan leh oo nafleyda iyo qarankaba wax u ah.
Waannu baarigaynaa, waa u mahad celinaynaa shirkadda Telesom ee dhismaha biriishka dayactirkiisa ama dibu habayntiisa qaybtiisii dibudhiskiisii qaadatay.
Marka waxa weeye, haddaynu innakii isu jeedno, dee waxba qabsan kari mayno. Runta aynu isu sheegno oo innaku gacmaha iyo waxayna aynu ka dhisanno oo cid aynan barin. Maxaynu u baryaynaa? Innaku waynu samayn karaa. Beri hore fikrad baan soo jiray, airport laynoo bisin, garoonka badeed laynoma bisin, wax laynoo dhisay bataat ma jiro. Bal idinku soo ku fekero oo dowladdu waxa inoo dhistay waa maxay? Dee waxba inoo dhisina, runta sheega, mise waxaynu been baynu ku sheekaysanaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waayo mabaanaan hayn markii hore oo dee kii hore la dhisay wuuba jajabay. Kanna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii lagu baraaro oo maxay haytay hirgalo oo maxay haytay dadka dadweynaha loo dhisay ay adeegsadaan.
Waan u mahadnaqayaa sida wax ku-oolka ah ee dhagaha fudud arrimaha Burco ama gobolka Togdheer runtaa isaga xil qaadaan, xil saaraan. Waxay u baahan tahay in maintenance aynu ku samayno, gacan ku hayn. Haddii taa la waayo, waxba hagaagi maayaan.
Wax dib ugu celisay garatayna inay buuxiso kaalinta, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Sidii hore loo sheegayna, mar haddii ay bilowday mashaariicda waaweyn, mashaariic kalena waa ka filaynaa insha Allah haddii Alla yidhaah.
Innagaa maantaba marayna, dee jid bay bixiyeen wanaagsan oo dadkii lugta ahaa maantaba way ka raysanayaan, ma taqaannaa baqiya ay ka baqayeen iyo halkii ka wareegayeen. Waxaan leenahay miisaankii xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Shirkad dad badani wada leeyahay weeye, qofkii wala wax ku lehiba dee Ilaahay ha ku liibaaniyo.
Furitaanka saaka aynu soo furray biriijka yaraa ee lugta oo aan yarayna, dee biriij dheer ah oo dhowr iyo 90 mitir ah, ballacana 2 mitir ah, qurux leh, baark afar jiho, afarta jihaba biyaha laga moosay oo girgiro adag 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 loo sameeyey. Intaa waa ku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyna shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiisay mas'uuliyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.